Gabar rabta ma laha in laba beri nin lagu sasawiro oo muxuu ahay ka tago. Hadda niyadjabka Xabse ee YouTube-keeda ooga maqan tahay adaa ugu wacan. Waxaasoo dumar ahna ishooda adaa kusoo jeediyey. Xabso, mustaqbalkaaga horta waxaa kow ka fikirtaa ninka markuu ku shukaansanaayo hadduu hamiyo jirkaaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Tuu, walaashiina Maryan, soo dhadhawaada, qalbi furan iyo niyad furanba kusoo dhawaada. Aad iyo aad iyo aadna waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay jazaaka Allaahu khayran sidaad noogu xiran tihiin, aad iyo aad umahadsantihiin insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin maalin hore aan ka hadlay oo haddana soo noqotay. Sidee u arkaa waay, okay, iyo maxay ila tahay, iyo idinka sidee idinla tahay, iyo maxaa ku habboon insha Allah hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Ninkii ahaa Sadrudiin wuu soo hadlay, video wuu soo duubay. Intiina badan inaad daawateena jeclahay, ciddaana daawanina kolleyba way arki doontaa hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Dee Soomaali baan naho, waxba nagama qarsoone, waa isla inagiiye, ya waa isla inagiiye. Meeshii wax lasoo geliyay ilaan waan aragnaa sooma social media waa u wada simanahay. Sadrudiin wuu soo hadlay. Okay, aniga marka hadalkiisa marayne maxaan u arkay, ma saxsan yahay mase sax uu hadlay mase si khaldan buu u hadlay? Aniga waxaan leeyahay awalan ninka la dhaho Nasrudiin si sax buu u hadlay. Labada qof oo bini aadmiga ahna xiriir baa dhex maro, guur baa dhex maro, waa la kala tagaa waana la kala haraa, soo maha? Qofkan hadduu xiriir kaala dhexeeyo waa la kala haraa, haddii yacni guri uudan kaala dhexeeyana Ilahay uu qadarana waa la kala tagaa. Labadaba way bannaan tahay, laakiin wixii u dhexeeyo maanan fahmin, waa sheekayga waaweyn waay. Ninkii wuxuu horta social media waxaa ka kacsan arrintii in qabiil loo bedelay, in muxuu ahaaye gabadhii lagu kacay, in gabadhii stress lagu abuuray, in muxuu ahaaye wixii ay dareemeysay waxyaabo kaloo fara badan iyo buuqii qaylihii balaayo loogu bedelay. Hortana qofta la dhaho Xabso aad iyo aad iyo aad bay u da'yartahay. Qofka biniaadmiga maskaxdiisa iyo da-diisana way isla socdaan. Oo haddii maanta qof maskax qaba ee tahay oo yacni maskax way qabtaa, Ilaah subxaana watacaala ha u daayo. Haddii maanta qof weyn oo aqligeeda uu kala go-an yahay ee tahayne, social media horta maysan la imaan lahayn nin xiriir kala dhexeeyo, oo ayadaaba waxay ahaan lahayd, waxaan ku dhahay shilin baa lagu raadin lahaa, milyan, ma fahante? Ilaan gabadha quruxda iyo qiimaha iyo muxuu ahaaye Ilaahay uu sii waaye, maasha Allah tabaaraka Allaahi. Laakiin Ilaahay yacni qadartiisa way dhacday inay lasoo fadhiisato. Ninkii wuxuu yidhaahday gabadhaa xiriir baa nagala dhexey. Horta hadallada qaarkood uu ku hadla ani inuu yacni dhaho naagaha naag waan shukaansa, naaga badan waan soo shukaansaday, taasoo kalena ilama aysan saxsan inuu dhaho ahayd gabdho badan waan soo shukaansaday welina calafkayga ma helin. Hadalka saas buu ku saxsanaa, laakiin wuxuu yidhi naaga fara badan baan soo shukaansaday, intaan weli heli lahaa xaajiyaddii, intaan heli lahaa shukaansiga waan sii wadanaya. Saxiix, shukaansiga waan sii wadan kartaa, laakiin walaalkeeyow, gabdhaha waxaad u ilaalisaa sidii tii kula dhalatay ood jeclaan lahayd in loo ilaaliyo kale u ilaali. Markaas adigana Ilaah subxaana watacaala wuxuu ilaalinayaa gabdhihii kula dhashtuu ilaalinaya, gabadhaada mustaqbalka buu ilaalin doonaa, ma fahanti? Haddii nin xun oo gabdhaha kala gooyo aada noqotid, hadduusan Ilaahay hadda ku siinin, gabar wuu ku siin doonaa, markaasayna ka go-an tahay oo laga goon doonaa gabadhaada, ma fahanti? Gabadha uu Ilaahay ku siin doono baa laga goon doonaa. Haddii aad gabdhaha islaameed siduu Ilaahay ugu talagalay aad ula dhaqmi weysid, shukaansiga wuu bannaan yahay oo labada qof inay isbartaan oo isshukaansadaan oo muxuu ahaaye isku imaadaan sida diinta ogasha, inkastooban loo dhaqmaynin, laakiin dee ay shukaansadaan way bannaan taho, waa caadi oo dhibba ma laha, oo waa la isla sheekaystaa oo muxuu ahaaye waa la isla kulmaa oo meelaha lagu kulmaa. Laakiin de waxyaabahan qaarkood oo ziyaadada ee waxaa sameynaysay wax qurux badan ma aha. Si saxa baa usoo hadasho gabadha idinkaa iska keen xigteen, qabiil qabiil dadka u soo galayna aad bay u khaldan yihiin, oo labadan qof xiriirka ka dhexeeyey ayagaa maantaas iskaga kiin dhowaa. Haddana wuxuu siduu sheegay oo asaga ka dhawaajiyey, wuxuu yidhaahday weli waan wada hadalnaa oo xiriir baa naga dhexeeya walaaltinimo eh, haddii yacni guurkii uu Ilaahay qadarin waan isguursan rabnuu yiri oo waan jecleen, laakiin ma aysan dhicin. Waa sax oo Ilaahayna sibuu u taliyaa, adigana sibaad u tashanaynaa. Marka annaga teenna tii Ilaahay baa ka weyn, talada qofka bini aadmiga tii Ilaahay baa ka weyn. Marka in waxaa waaye aada ilaalisid gabadha walaasha ah mustaqbalkeeda, inaa ilaalisid. Yacni hadda gabadhii Xabse gabar baa ka dambeysay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, mee qurux badan sida ula dhaqmaysa.
May qurux badneed meesha Xabse aa istaajisa, aa istaajisato, kaamirada la daba socotay? May kula qurux badneed? Qalad bay ahayd, ma fahanta? Qalad bay ahayd. Gabdhaha shukaanso oo muxuu ahaaye, Ilaahay miduu calaf kugu darana guurso, laakiin nabsigooda iska ilaali. Inaad yarow, nabsi bay leeyihiin. Dumar waa ilmadow, gabar waa ilmadow, aad bay masaakiin u yihiin. Gabdhaha yaryarka ah ee hadda soo kacayo ee calaf raadiska ah ha ku ciyaarin. Gabar waxay rabtaa inay nolol samaysato, mustaqbal qurux badan samaysato, owlaad Ilaahay uu siiyo, nolol qurux badan Ilaahay uu geliyo bay ku haminaysaa. Waxay kuu shukaansanaysanaa waa saas. Gabar rabta ma laha in laba beri nin lagu sasawiro oo muxuu ahay ka tago. Hadda niyadjabka Xabso ee YouTube-keeda ooga maqan tahay adaa ugu wacan, ma fahante? Adaa ugu wacan. Waxay Xabso ooga maqan tahay YouTube-keeda iyo social media waxay ugu maqan tahay adaa ugu wacan. Waxaasoo dumar ahne ishooda adaa kusoo jeediyey, ma fahante? Xabso, waxaan ku dhihi lahaa, walaashay qaaliyey, cadowgaaga waa ujeedaa. Yacni qofka bini aadmiga, qof walbo Ilaahay uu sameeyana cadow badan buu leeyahay, ma fahante? Isku tiiriyo YouTube-kaaga iyo social mediahaaga soo gal. Arrimahaasna mar dambe waxaan ku raha cashirtii ugu dambeysaad horta ka qaadata tan, ma fahante? Ninka la dhaho Sadrudiin, Sadrudiinow, in adeer, horta waxaa la yidhi nabarka midka kugu dhaco oo intuu hal mar kugu dhaco ama qofka bini aadmigana yacni sag ka siiyo saro iyo midka lagugu gilgilo, waxaa daran midka lagugu gilgilaa daran, ma fahante? Gabadhii markaad kala harteenna camera intaa soo qaatood sidii oo kaleeto qof dhahda iga dub baad meesha aad la istaagtood, sidii aad Xabso yacni aad meesha dhexdeeda yacni u qaqabsanaysa baad tanna u qaqabsanaysa, ma fahanti? Qof bini aadmi adduunka bilaa damiira ma jiro. Waxay fahamta soo maaha? Iska badaa ninka naqaba anakee nin hadda ka horna shukaansan jira, hataa dumar haddaana waa ka maseereynaa, baraanbaro ma nihin, ma fahamta? Waxaa sameynaysana wax qurux badan maaha. Xabso ereyada ee soo dhahda, koo waxaa u geenaysay da'yari, laba waxaa u geenaysay in aqligeeda uusan si fiican u kala go-in, oo muxuu ahaaye, saddex waxaa u geenaysay xanaaq ay aad iyo aad u carootay, eeda iska badaa annagaa la caroonay, taas baa u geenaysay. Sidaa u hadasha hadeertaane si khaldan ma aysan ahayn, si fiican baa u hadashay, inkastoo ereyada qaarkood uu muxuu ahaaye ani ila khaldanaa, laakiin dhibsa ma lahan. Gabdhahan oo hadeertaan Xabso arrinta u bedelay oo muxuu ahaaye qabiil u bedelay oo arrinta wax kale ka dhigay, waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaalow, kor maxaa la yidhi, kor biliseed waxaa la dhahay kaba isma dheero, ma fahanti? Qofka walaasha ee markuu stress ku xiran yahay ama uu muxuu ahaye problem ku furan yahay, problemkiisa in loo xaliyo waa maado, oo tartiib loola xaliyo waa maado, in laga aamusana waa maado ayadana, oo shub laga dhaho waa maado, ma fahanti? In si dhexdhexaada looga hadlane ayadana waa maado, oo waa meesha way ku jirtaa, qofka fikirkiisa wuu u madax bannaan yahay. Laakiin dee in meesha muxuu ahaaye lagu furo hadallo kaleeto ma qurux badno. Gabadha waa walaashiina, xasaasada xaraaradda yarta ayayna idin qaadinoo arrinta halkaas dhan ha gaarsiinina, oo gabadha walaashiina ugu naxariista, stresska heesta ha loogu naxariisto, ma fahanteen? Xabse waa gabar yar. Waxaan aaminsanahay qof walba oo yacni inta hadda gabdhooda la dagaala inay ka yar tahay, calaa maskixiyan, calaa aqliyan, calaa da'iyanba inay ka yar tahay, ma fahanteen? Marka qofka duurka lama sii geliyo ee waa lasoo dhaweystaa, ma fahante? Xabso, mustaqbalkaaga horta waxaa kow ka fikirtaa ninka markuu ku shukaansanaayo hadduu hamiyo jirkaaga, nin mustaqbalkaa rabo ma ahan. Haddii ninku hamiye uu yahay, nin mustaqbalkaa rabo ma ahan. Haddii ninka uu ka fikirayo only gabadhan sidee yacni ood ku gaartaa yacni nolosheeda ama muxuu ahaaye aad ku gaartaa inaad yacni waxyaabo xun aad ku samaysid, qofka hadduu ka fikirayo, nin adiga naftaada ku rabo ma ahane, ka carar. Hadduu ehelkiisa kaa qarinayo oo familigiisa uu kaa qarinayo, nin adiga ku rabo ma ahane, ka carar. Hadduu kaa faanayo, uusan kugu faanaynin, oo ereyada uu ku dhahayo uusan ka fiirsanaynin, nin ku rabo ma ahane, ka carar. Waxaa fahan soo maha? Marka noloshaada inaad adiga isla weynaatid, adiga haddii aad isla weynaatid oo aad high class iska dhigtid, wallahi dadkana waa la weynaanaysaa. Laakiin adiga haddaad low iska dhigtid, ummadda Ilaahay waxaan ku dhahay facaa iyo kii kaa yar iyo kii kaa liitay iyo kii aa ka sarreysaba waxba yahay uu kaa soo qaadaa, ma fahanta? Marka nimanka, qofka biniaadmiga ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso. Yaa ninna adduunku wuxuu ugu jecel yahay, wallaahi bilahi waa ila qabaan gabdhaha qaarkood, qofka nin adduunku wuxuu ugu jecel yahay naagta isla weyn, adigoo jecel oo muxuu ahay nafta ee kaaga dhaceyso.
Oo ninka rabo oo u ooynaysid, yaa markuu kuu imaado haddaa haruuf iyo isku dartidaan ku dhahay, balaayada gaaska cabtaa iska dhigtid, yaa warabulciz inuusan noloshiisa kaa harayn, isla horta tan soo gaar, tan see kusoo qabataa, tan xaggee kasoo gaartaa buu isdhihi, ma ogiye. Yaa haddii aad adigoo jecel aada dhulka isku sii dhigtid, warabulciz wuu kaa tilaabsanaa. Nin naag karkarayso oo muxuu ahaaye karkaraysana ma rabo, naag oo adduunka loow ehna ma rabo, laakiin waxay rabaan wiilasheena Soomaaliyeed, waxay rabaan qandac inay ahaato, diiramaad. Diiramaad mataqaanaa? Khalad in lagaa galan ha ogolaan, adna khalad ha gelin. Ko in muxuu ahaaye lagu bahdilin ha ogolaan, adna waxa bahdilin. Ma fahamti? Markaa shukaansanaysid oo heerka shukaansiga aad joogtidna, adiga isla weyno, adaa lagu baahan yahay, adaa waxaa tahay soo saare. Qofka markuu wax soo saare yahay waa mar loo baahan yahay, ma fahamti? Laakiin markuu waxba yahay iska dhigo, yaa intii lagu qoslo, baby macaanto, hadda ninkaas waxba kama bi'in. Kaamiraduu soo fariistay, waa muxuu ahaay, waa la wada arkay, waataas haddana tu kalaa la socoto oo shalay tool waryahay gabadhaa la socota aaban dheer. Bini aadmiga isku damiir ma aha, ma fahanti? Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaashay qaaliyey, tan wayba kugu dhacday, kasoo tag taas. Hadartaan haba usii fariisanba gabadhaan muxuu ahaay isha wadageliyo arrintan bedelayna. Walaalahayga qaaliga ahay oo ninkaas uu soo hadlay, xabsaha laga dego, hala iska daayo, ma fahanteen? Arrinta hala dejiyo insha Allah. Waan rajeynaa arrinta in la dejin doono hadduu Ilahi subxaana watacaala qadaro. Ninkaasna wuxuu ahaabo hadda ka dambe waxaan leeyahay gabdhaha walaalow, saa oola dhaqmaysid si qaldan waay, ka fiirso, mar dambena ha oola dhaqmin insha Allah. Waan rajeynaa ayadan inaad taasna wax ka qaadan doontid. Waa fahantaa umalaynaya. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, aad iyo aad idin salaamaya. Waa walaashiina Maryan. Waxaa idin leenahay jazaaka Allahu khayran sida noogu xiran tihiin, sida nooga fikiraysiin, sidaa noola xiriiraysiin, sidaa noo soo wacaysiinba. Waxaa idinkaga mahad celinaynaa 100%. Waxaan idin leenahay jazaaka Allah khayr. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.